Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadaya odayaashii hawdku igala soo hadlay 500 oo neef oo dambe iyo 10 neef oo geela inaan keenayo wiigan soo socday dambe. Taasina waa ballan aanu ballan qaadnay. Waxaanu leenahay haddaba taariikhiyan markaanu ciidanka qaranka Somaliland ka helno, waxaanu Ilaahay wixii dhintaa u naxariisto, wixii dhaawacayna Ilaahay hoo fududeeyo. Halgankii dadkuna wuu naga wada dhexeeya. Maantana waxaynu fadhinaa xaruntii Birta ee aasaaskii 1945kii laga aasaasay halkan. Waa goboladii waqooyinka. Waxaa loo aasaasay xadka Garoowe dushiisa. Waxay xiradii ciidanka qaranka Somaliland, British of Somaliland. Maantana waxa weeye Somaliland. Waxa weeye laga aqbali maayo ciidamada British inoo jooga. Miyaynu aqbalnaa xad Somaliland taaka laga baydho? Waa maya jawaabti. Waxa weeye halkana waa xarunteedii ciidanka. Maanta waxaanu leenahay difaaca dalka waa loo midoobaya, iskaga mid baynu nahay. Garajaawacna waxaan leeyahay waar ballantii aabbaha ku dhaqan ee Garaad Cabdiqani ee xarunta Balligubadle ka yimid. Anagu reer Balligubadle aanu nahay. Waa Garaad Cabdiqani wuu nagu cuslaa, mas-uuliyiinta geesna wuu naguma cuslaa, odayaashaasuna way nagu cuslayn. Waxaan ku leeyahay Garaad Jaamacow, geedkii aabbaha baan kugu maasimin inaad timaadid oo xarunta SNM timaadid oo halku aabbaha ka taliya ka talisid oo shirkii Boorama aad timaadid oo ku dhawaaqii Sheekhteedii oo ku dhawaaqii Burcee Somaliland lagu dhawaaqay ee halkaa Xaabsad iyo Cabdiqaniya kaga wada dhawaaqeen inaynu barti ka hayno.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.